Wasiirka berito idiin imaan doono, nin dhalinyaro waa weli wasaaradda sunnadii aan jeexnay ee aan jideynay nasiibkaan u yeelanay ayaa wasaaraddu haddana ay nasiib kelmadeeda wasaaradda sida quruxda badneed ee mataqaana isxilqaamka lahayd, ee geesinimada lahayd, lafdhabarka ahayd, ee howlkarnimada, aqoonta, firfircoonida ku dhisneyd ee aad iila soo shaqayseen, waxaan rabaa inaad ula sii shaqaysiin hoggaanka cusub ee berito xilka la wareegi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka munaasabadda muhiimadeeda ay daarantaha ugu weyn inaan nidhaahdo waad mahadsantihiin dhallinyaradii wasaaradda ee lafdhabarku ahaa muddadaan soo socon. Marka insha Allah meeshaasaan waxaan rabnaa in shahaadooyin la siiyo. Waxaan rabnaa dhallinyarada marka guddoomaysa, gabdhahii wiilasha ah ee nasiibka u yeeshay maanta inay shahaado sharaftan ay guddoomaan ee howlkarnimada ah muddada 2da sano iyo 7da bilood ee wasaaraddu aynu wada joognay, ee runtii guulihii waaweynaa ee wasaaraddu ku tillaabsatay lafdhabarka u ahaa, geedi socodka iyo dowlad dhiska iyo kobaca wasaaradduna qaybta weyn ka ahaa, inaan ku dhahno waa mahadsantihiin. Intaan ma wada dhamo, dadku intaan waa ka badnaayeen, laakiin intaan waxay tahay intii loo gartay. Waxaana marka lagu qiimeynayo kolley agaasimaha HR-ka ayaa siduu ii sheegay, waxaa lagu qiimeynayay xaadiridda, firfircoonida, howlaha shaqo, team work, wada shaqeynta qofka howlwadeenka madax qeybkiisa kala dhexeeyo, madax qeybka agaasimihiisa kala dhexeeyo, agaasimaha agaasimihiisa guud kala dhexeeyo. Marka waxaan rabnaa saasaan ku socon doona hadduu Ilaa yiraahdo. Marka inta ay fursadda u saamixi weysana waxaan leenahay ayagu laftooda waa mahadsan yihiin. Inta walaalahooda maanta ee guddoontay ee fursadda u yeeshay inay ka mid noqdaan dadka guddoomaya shahaadooyinkana, waxaan leenahay idinkuna dadaalka halkaas ka sii wada. Wasaaradduna hadduu Ilaa yiraahdo beritaanan si officialan waxaan usii wareejin doonaa xil wareejinta. Waxaan rabaa marka oo keliya dardaarankayga aan kusoo koobaa kelmadeyda: sida quruxda badneed ee mataqaana isxilqaamka lahayd, ee geesinimada lahayd, lafdhabarka ahayd, ee howlkarnimada, aqoonta, firfircoonida ku dhisneyd ee aad iila soo shaqayseen, waxaan rabaa inaad ula sii shaqaysiin hoggaanka cusub ee beritool xilka la wareegi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Wasiirka beritool idiin imaan doono, nin dhalinyaro waa weli wasaaradda sunnadii aan jeexnay ee aan jideynay nasiibkaan u yeelanay ayaa wasaaraddu haddana ay nasiib u yeelatay. Wasaaradda haddii waayadii hore dadaan dhalinyaro ahayn lagu soo magacaabi jiray, mar kale haddana fursad waxay u yeelatay nin kaloo dhalinyaro ah oo aanan dhihi karo aada wuxuu uga sii dhalinyarsan yahay wasiirka meesha kasii tagaayo, Wasiir Maxamed Bare, Wasiir Maxamed Cabdiqaadir Cali Gurey, nin asagana dhalinyaro ah. Marka nasiibka wasaaradda ee yeelataa waxay ka mid tahay oo aan oga mahad celinayno madaxda dowladda, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, in wasaaradda mar kale loo dooray qof dhalinyaro ah sii hogaamiye hoggaanka. Waxaa sidoo kale ka marneen mar waliba ayadana muhiim ah talada iyo khibradda, waayo aragnimada dadka ee mataqaana duqooshinka ma dhihi karne, legendska ama dadka dhexe. Waxaa sidoo kale ayaduna wasaaradda kusoo biiri doonto qof maamo ah, qof legend sports ah, haliyeyad sports, ciyaartooy qaran soo noqotay, heer qaran soo gaartay, maclimad ah, xildhibaan qaran muddo dalkeeda ugu soo shaqaysay, ayadoona hadduu la yiraahdo beritool xilka kula wareegi doonto xildhibaan wasiir Dahabo Suusow, oo ayadana aan leenahay insha Allah soo dhaweynayno. Waxaa marka warkayga aan ku oga baxaa, aan idinkula dardaarmaa inaad wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka idinku soo biiri doono inaad si niyad saman oo niyad iyo mataqaanaa kala aada usoo dhaweysaan. Sidaad iila soo shaqayseen si ka qurux badan, ma dhahaysaad iila soo shaqayseen si lamida ula shaqeeye, si ka qurux badan, ka dadaal badan, ka juhdi badan inaad ula shaqaysiin aan idinkula dardaarma. Aadaad mahadsantihiin. Warka gabagabadiisa iyo nuxurkiisana insha Allah beritoole aan si fiican usii dardaarmi doonaa marka ay soo dhammaystirmaan dhammaan howlwadeennada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.